Musharax Xildhibaan Ruun Siraada Cali oo u sharaxan kursiga Hooba 015 oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne ayaa maanta si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Uweys Khaliif ee magaalada Beledweyne. Musharax Ruun ayaa waxaa soo dhoweeyey dhalinyaro, odayaal, haween kasoo jeeda beesha Baajamaal oo markii hore ka codsaday in xilkan isku soo sharaxdo. Marwe Ruun ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey Bara Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Dhammaan waxgaradka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka beesha Baajamaal ayaa Marwe Ruun u ballan qaaday inay siin doonaan codkooda.
Oo Baajimaal leh oo u tartamayo, ha loo tartamo. Run hadday codka ku wayso way huleelaysaa, hadday codka hesho way helaysaa. Laakiin waxaan diidnay hal qof inuu kursigii u xirnaado, waan diidnay. Ha loo soo tartamo musharaxiinta kaleente, musharaxyo kala jiro, ha loo tartamo kursigii. Annaga haddaan reer Beledweyne nahay, Baajimaal afartiisii bahood maanta waa fadhiyaa. Waxaan kursigii siinay Ruun Siraad Macalin Cali. Intaasaan warkaygu salaam.
Gacanta ugu jirta Ilaahay, gacanta ugu jirta walaasheen waa inaan gacanta labada gacan, hal gacan hataa maaha, labada gacan inaan ku qabanno waayo. Maanta gobolka Hiiraan waxaa ka go'an 25-ka kursi oo taallo in isbeddel lagu sameeyo. Ruun Siraad Macallin aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Hadalkeeda khayri buu ii geliyey. Wallaahi wax laga yaaqsoodo oo laga xumaado waa wallaahi wabilaahi watallaahi 12 sano markii tir qof baa iska haastaa, wax laga yaaqsoodo waa. Anigoo maanta ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee waan gaadayey, fursaddan qaaliga anigoo ka faa'iidaysanayo ayaa baaq waxaan u dirayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Xagar Maxamed Dabageed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Baaqaan u diraa wuxuu yahay 25-ka kursi oo Beledweyne taallo maanta isbeddel ay u baahan yihiin, waa la beddelayaa. Nimanka Cali Guudlaawe hoostiisa kuwa wareeganaa sidii fooxii oo raba inay kursigii xirto ama gabar ka xirto ama nin raba inay ka xirto, beenay ku noqoni, beenay ku noqoni.
Afar bahoodoo Baajamaal waxaan tusaynaa iyo islaamka meesha ka soo qayb galayba ina gabadhaas Ruun Siraad Macallin Cali aan codka siini haddii maanta.
Baajimaal laba nin ma aha, saddexna ma aha. Isbeddel sameeya. Ka baahannahay marka inaad taageero gabadhaas walaasheen ee Ruun Siraad Macallin Cali taageero weyn inaad siisiin. Ayadana waxaa looga baahan yahay inay dadkeeda wax u qabato sidii kuwa hore kale inay noqono.
Aqbali karno 12 sano in kursi hal qof isaga fadhiyo sidii isagoo leh oo beel balo lahayn. Waxaan rabnaa annagoo hadda Baajimaal ah oo Beledweyne joogna, Baajimaalkii Xamar joogay waxay soo wadeen oo inoogu keeneen Beledweyne gabar la yidhaahdo Ruun Siraad Macallin ay Beledweyne noogu keeneen, annaguna waa la qaadannay. Kursiga Hoob 015 wixii maanta laga bilaabo waxaa aan farta ka saarannay haddaan Baajimaal nahay gabadha Ruun Siraad Macallin la yidhahdaan u dhiibannay.
Hoob 15 waa ku siinay annaga oona kala harin.
Dhanka kale, musharax xildhibaan Marwo Ruun Siraad Cali oo goobta ka hadashay ayaa kaga mahadnaqday soo dhoweynta iyo garab istaagga ay u muujiyeen beesheeda.
Waa la iiga dambeeyaa bahashaan hadalkan waxaa idiin soo joogsay intiinaan haddaad cod isiisiin ana beri xildhibaan aanay.
Beelaha inta deganaad la sinaanaysid, inta dadka deganaad la sinaanaysid. Marka waxaan rabaa oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddexayna idinkugu soo celcelinayaa in garab la isiiyo, in garab la isiiyo, in garab la isiiyo, in baaqa dunyada aad u dirsataan. Meeshaan waxaa xukuma maamul goboleed Hirshabeelle iyo federaala xukuma, labadood inaad baaq u dirsataan. Cali Guudlaawe waxaan ugu baaqaya inuu saddex qof Baajimaal ahayn. War ma saddex qofaa Baajimaal? Yaa laba xildhibaan iyo nabadoonkooda miya? Bas Baajimaal kale ma jiro. Annaga wax Xamar lagu soo maamulay iyo wax Door lagu soo maamulay iyo wax kale meel kale lagu soo maamulay ma naqancinayo. Waxaa naqancina baartan hoosteed inaan kumukumu kala qaadan waxeena.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.